Wiilkan aad sawirkiisa ujeedaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Yaasiin. Waa wiil u dhashay wadankaasi Morocco, da-diisuna ay tahay 25 sano. Haddaba 30-kii bisha May sanadkan 2026 oo ku beegnayd maalintii saddexaad ee Iidda, wiilkani waxa uu u baxay in uu kusoo shaqaysto taxi. Wiilkani waxa uu leeyahay xaas iyo ilmo yar, saad sawirka ka arkaysaanba. Haddaba maalinkaa waxa uu qaatay gaadhigiisii, waxaanu ku shaqaynayay Uber ama qofka sida u yaqaano dhaweeye tagaasidaas ayuu iskaga shaqaysanayay maalinkaa. Haddaba waxaa soo dalbatay gabadh la yidhaahdo Laymuna. Laymuna goobtii ay kasoo dalbatay buu ugu tegay, waanu soo qaaday. Waqtigaa Laymuuna waxaa la socday saaxiibkeed, waa kan isagana sawirkiisu. Markii ay isa soo raaceen, ninkaasi waxauu yidhi: "Gadaal baan fadhiisanayaa maadaamaan aada u daalanahay." Gadaal buu fadhiistay Laymuuna saaxiibkeed. Haddaba markii uu gaadhsiiyey Yaasiin meeshii ay rabeen, waqtigaa wixii ka dambeeyey Yaasiin waa la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Ehelka Yaasiin waa ay raadiyeen. Goorta uu qaaday dadkana waxay ahayd 7-dii habeennimo. Haddaba qoyskiisu sidii ay u raadinayeen, markii ay ka quusteen, waxay waceen ciidamada booliska. Yaasiin haddaba waxaa lasoo ogaaday in uu geeriyooday waqtigaa, aanay dileen Laymuuna iyo sidoo kale asxaabtii la socotay. Haddaba markii raggaa lasoo qabtay ciidamadu, haddaba waxay ogaadeen qaabkii ay dilka u geysteen tuugadani. Ninkan waxa uu sheegay in uu gadaal kaga yimiday Yaasiin, kadibna uu ku ceejiyey xadhig uu sitay ilaa ay naftu ka baxaysay. Waxaa la sheegay in ay wiilkaasi ka qaateen wixii lacag uu sitay, taleefankiisii iyo gaadhigiisii, kadibna ay meydkiisa gubeen. Waxaana caawiyey saddex nin oo kale. Saddexdii nina caawiyeyna waa kan sawiraantoodu. Kiiskani weli waxa uu horyaalaa maxkamadda wadankaasi Morocco.